Waxaa saacadii lasoo dhaafay duqeyn culus ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntaas ayaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaal ayaa lagu qaarijiyey duqeyntii ka dhacday degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ee garabka helaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Duqeyntan ayaa lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo ka dhacday gudaha degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan iskuulka degmada Masjid Cali Gaduud, taasoo ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka xaqudirirka Macaawisleyda ayaa qaybo ka mid ah waxay gudaha u galeen degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadaha soo aadana lagu wado inay gebi ahaan ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee howlgallo ka wadaan degmada Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayahoodii gebagebo soo maraya kadib markii dadka deegaanka ay la soo baxeen hubkooda, taasoo ujeedkoodu yahay inay iska dulqaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku ah ku dhowaad 15 sano. Kooxdan ayaa waayahoodii gebagebo sii maraya. Sida aad arkaysiinba, dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kula jireen dagaallo xooggan, kaasoo ah in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan ay ka saaraan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dardar gelinaya dagaalka lagula jiro kooxahan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaato ku ah noolo kasta ee Soomaali ah. Balse muuqaalkan marka hore sheergaray lana wadaaga asxaabtaada.